Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka daafuray magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, bandhigga carwo ganacsiyeedka sideedaad ee ganacsiga. Bandhigan oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu xilal ka haya xukuumadda Somaliland iyo weliba ganacsatada kala duwan ee dalka. Ugu horeyna waxaa dahafuray bandhigani madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Dalka in horumar loo mariyo saddex qodob baa tiirada. Mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon wada socota, midna waa hogaamin. Saddexdaa tiir haddii aynu isla helno, isla jaan qaadaan, faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna. Waxaanu yeelanay dad leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray, iyagoo oon baanka adduunku caawin, iyagoo insurance haynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xidhiidhayn, haddana ka gaaray maqaam caalami ah inay la xidhiidhaan. Waynu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiiranaynaa, ku dashana way mudan yihiin. Leenahay aqoonyahan waaya araga oo xaaladaha 27-ka sannadood dhexdooda ka soo baxay, oo wax isbaray, oo caalamka oo dhan maray, oo caalamka laga aqoonsan yahay, oo aqoontoodu ku filan tahay dhinac walba. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaaya intaa isku daraya ku hogaamaya halkaa la jeeday.
Geesta kale waxaa hadalka isu daba maray mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee iyadu ka soo qayb gashay bandhigga carwo ganacsiyeedkani.
Oo dayiq yahay si aad naga ogolaatay in aad arrintan nagala soo qayb gasho. Ogolaashahaagu waa dhiirigelin. Kani waa ku guda weeyaan. Waxaan filayaa ka gudaha inaan gaadho 100% waxayna kuaan soo saarnay inaan display garayno mustaqbalka dhow. Waxaan kaloo filayaa in aan intaa ku joogine aan tayo wax u samayno, dadka wax curinayaan ay waxyaabo fiican ay curiyaan oo aan tartan ku galno, aan caalamka ka iibgeyno.
Dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaanu runtii priority-ga koowaad iyo labaad ama saddexaad oo leh waxa Somaliland mayda ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh.
Ganacsigu waa muraayadda laga dheehan karo horumarka uu qaran kastaa ku tallaabsado. Runtii waxaa ka muuqda horumar ballaadhan oo lagu farxo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ku hadlayey afka ganacsatada Somaliland.
Iyagoo guryahooda jooga lacagta sarifaan. Maanta dhalinyaradu iyagoo guryahooda jooga ayay shaqaysan doonaan, lacagna heli doonaan, commission heli doonaan. Adeegga labaad ee lagu talagalay dhalinyarada waxa weeye dhalinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare dhigataa inay ka soo qayb galaan adeeg free ah oo ay ugu tartamaan inay shirkadda Telesom ka helaan hal semester oo free ah oo lacagta ka bixinaysa shirkaddu 10 arday.
Shirkad ahaan Dahabshiil Group, annaga farxad weyn bay noo tahay maanta jaaniskan aanu ka soo qayb galnay. Waxay noogu tahay ganacsi ahaan, waxaanu leenahay bank, shirkad telefoon oo Somtel ah iyo ganacsiyo shirkadda baabuurta iibisa Hyundai, qaybta ganacsiga, dhammaan qaybahoodii kala duwanaa halkan baanu maanta ay ku diyaar yihiin. Waxaanaanu u dhiirigelinaynaa goor walba ama sponsor uga noqonaynaa Dahabshiil ahaan inaan ku dhiirigelino ganacsatada.
Bandhigani inta uu socdo waa markii ugu horraysay ee aanu macaamiisha iskala soo baxno aagga shaqada. Waxaanu la wadaagi doonnaa oonu la fadhiisan doonnaa oonu u faahfaahin doonnaa oonu dareenkooda iyo rabitaankooda adeeg aanu la qaybsan doonnaa maalmaha ay carwadu inoo socoto, si aanu ugu jaangoyno rabitaanka iyo damaca iyo expectationska ay ka filayaan.